Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaartana daawataay, halkan waa telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ku sugannahay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona halkan uu goobjoog igu leeyahay wasiirka wasaaraddaasi, Wasiir Cali Xoosh. Waana kaga mahad celinaynaa fursadiisa gaarka ah uuna siiyey. Waxaana halkan kula leenahay wasiirka waraysi kooban oo dhinacyo badan taabanaya. Hase yeeshee marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, mudane wasiir, soo dhawow kuna soo dhawow warbaahinta Dalsan. Waana ku mahadsantahay in xafiiskaada aad nuga casuunto.
Waa mahadsantahay Faado, adiga iyo warbaahinta Dalsanba.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir. Waxaan rabnaa intaanan su-aalaheena gudagelin, maadaama dee wasiirkii arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya aad tahay, bal wax yaroo sharaxitaan aniga bulshada Soomaaliyeed howlaha wasaaraddu ay qabatay iyo muddadii aad joogtay wixii kuu qabsoomay inaad noo soo koobto.
Wasaaraddu de shaqadeedu waa shaqo ballaaran weeye, waa arrimihii gudaha oo dalka weeye. Runtiina waxaa la oran karaa dee wax badan bay qabatay, wax badanna way u dhiman yihiin. Waxa dhimanna duruufaha iyo muxuu ahaa wacyiga jira oo dalkeenu soo maray oo wax badan dabraya ayaa dib u dhigay.
Aad iyo aad.
Laakiin xukuumaddan iyo wasaaradduba doorkii ay ku lahayd dalka inay wax ka qabtaan wax badan bay ka qabteen, wax badan baana hirgalay oo ummadda Soomaaliyeed uga hirgalay. Waxaa dhimanna waxaan jecelnahay wixii la qaban karo oo tabartayada iyo muxuu ahaa baahida dalkeenna inaan qabanno.
Waa mahadsan tahay mudane wasiir. Halka hadda aad joogtaan waa xafiis si ku meel gaar ah aad ugula shaqeysaan oo wasaarado dhowr ah ama wasaarad baad ku midaysantihiin oo xafiiska kula shaqeysaan. Wasaarad cusub baad dhowaan baraha bulshada ku faafiseen oo ah halkii sida saxda ay horey ugu shaqeyn jirtay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa bal in aad noo soo koobto bal wasaaraddaasi inta uu socday dhismaheeda iyo qarashkii ku baxay, bal inoo soo koob iyo juhdiga aad geliseen.
Wasaaradda horta hadda waxay degan tahay Oto Oto xafiiska la oran jiray. Waxaana la degan wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga iyo arrimaha gudahana isku wasaarad bay ahaan jireen waqtigadooda hore, haddaa la kala qaaday. Marka iskuma dhib qabno oo hadda labadayada qolaba waa wada degannahay, walow dee ciriirigu iska jiro. Alxamdulilah, 9-kii Oktoobar ee sanadkii hore baa waxaa la dhagax dhigay xaruntii hore oo wasaaradda oo burbursanayd oo ay ku jireen dad Soomaaliyeed oo markii ay cidlo noqotay muxuu ahaa soo degay. Wasaaraddii waktigaasa ra-iisul wasaare u dhagax dhigay. Wasaaraddii hadda waa dhammaatay, keliya qalabayntii ayaa u harsan iyo waxyaabo yaryar oo naashnaash oo xagga security-ga iyo ah. Runtii dadkii deganaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dad muwaadiniin oo fiican oo sharfan bay ahaayeen. Kulamaanu wada gadalnay, si nadiifay uga guureen. Ilaa iyo haddeerna xiriir bayba nala leeyihiin, guddi bay lahaayeen. Marka dadka horta waan ammaanayaa. Marka wasaaraddii hadda waa dhammaatay, waxaana jecelnahay waxa yar oo muxuu ahaa u dhiman markii aan dhammaystirno inaan wasaaradda u guudha haddii lahaydno.
Aada umahadsan tahay. Maadaama wasaaraddu 34 sano uu dhulka ku maqnaa, halkay ku shaqayn jirtay?
Wasaaraddu waxay ku shaqayn jirtay xilli madaxtooyada ku shaqayn jirtay oo dowladda dee way iska urursanayd oo duruufaha jiray. Xilligii ka dambeeyana intii badnayd halkan bay ku shaqaynaysay.
Waa tahay. Cabirka wasaaradda iyo inta bal uu la egyahay, intee xafiisood ka qorsheyseen oo aad dhisteen, maadaama dib u dhis iyo dib u habeyn casriya lagu soo sameeya aan aragnay?
Cabirka horta wasaaraddu wuxuu leeyahay dherarku waa 136.2.
Waa tahay.
Ballacuna waa 91.8. Celceliska mitirkiisa 456 weeye marka laisku celceliyo. Waxay ka kooban tahay waaxyaha wasaaradda oo dhan oo ilaa 17 iyo muxuu ahaa xarumo kale oo qeybo kale oo muxuu ahaa iyaguna wasaaradda ka mida oo sida muxuu ahaa security-ga oo kale iyo jikooyin meelo muxuu ahaa dadka shaqaynaya wax ku isticmaalaan. Si casriyay u dhisan tahay oo runtii aada u baaxad weyn bay u dhisan tahay. Waxayna ka kooban tahay G+1.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ka jira wararka qaar ee sheegaya in qeyb loo dhisay wasaaradda, qeyb kalena dad loo sharciyey?
Wallaahi wararkaas horta kuteen tahay, annaga nama soo gaarin.
Hagaag.
Laakiin waa dacaayadaha wixii wanaagsan oo laga shaqaynaya dad semberi ku dhinac wadaan weeye. Wasaaraddan dhulkeedu intaasuu ahaa, waxna waa u bannaan yahay.
Waxna way dhistay. Maalintii aanu dadka ka saaraynay waa la boobay iyo waa la qaatay iyo waa la isticmaalay baa lalahaa. Maantana dee indhaha markhaantiya. Marka wasaaraddu dhulkeedu wasaaraddu ku isman yahay, wasaaraddaana leh, qaybna waa u dhisan tahay, qaybna waa u banaan tahay. Warkan warsaaquuna wararka iska dowladda iyo semberiladiga ku ahoo nin wax doonayaa uu ka dhigay, muxuu ahaa, Soomaali wax ka raba inuu ka dhigo qofka markaas in wax kasta oo wanaagsan la biiyo, in loo mahadnaqo oo laga mahad celiyo oo lahaanshaha hantida ummadda la muujiyaa ka fiican inaad wax wanaagsan ciladaysid.
Hagaag, dhismihii lagu sameeyey wasaaradda dowladda yaa ka caawiyey iyo qarashkii ku baxayba?
Wasaaradda horta waxaa ka caawiyey Norway iyo Switzerland, oo mid walba percentage, Norway oo lahayd 80%, Switzerland oo 20% lahayd, iyo SSF oo markii dambe iyaduna dayrka ka caawisay baa, muxuu ahaa, baa laga caawiyey. Dowladdana gacanteedu kama maqnayn oo semberi gacanteedu waa joogtay.
Waa tahay. Wasaaraddu waxaa jirta wasaarado badan oo guryo aan lahayn ama dayactir loogu sameynin dhismayaashooda. Ma siinaysaan space sida wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo space loo soo siiyey intii dhulkeeda uu ka maqnaa?
Ku filaanshaha iyaga iyo ku talagalka markaan eegno wixii markaas naga soo hari kara oo baahida dalka ah oo mudnaan aan u aragno waan siinaynaa. Annagaaba haddaan rabna isciriiriyeyna. Marka in dalkan shaqo loo qabto unbaa ka muhiimsan in, muxuu ahaa, loo xisaabtamo wasaarad iyo tanay tahay. Marka wixiina soo martiya oo aanu, muxuu ahaa, u aragno inay annaga xataa naga priority badan yahay, qayb baan siinayna.
Hagaag, maadaama dhulka dowladda waxaa lagu eedeeyaa inay iibsatay wasaarado, haddana mid ayaa si aada loo hadalhayaa oo ah wasaaraddiini idinka dib u dhiska iyo dib u dayactirka loo sameeyey oo social mediaha qabsatay, qurxin qurux badanna aada u sameyseen. Maxaad ooga jawaabaysaa? Dhinacna dowladda mar waa lagu dhaleeceeyaa, marka kale wax soo bandhigtana waa lagu ammaanay.
Horta sadar muuqdaa waa su-aal madoona weeye.
Waata.
Dhulka halakan wax badan oo dacaayadaha baa laga sameeya. Magaaladuna waa caasimadii, caasimaduna buush iyo guri xabadi ku taalo iyo meel xun ma ahaan kadho. Intee bay soo ahayd weeye, wakti tiro badan bay soo ahayd. Caasimaddana waxaa laga rabaa bilic iyo qurxin, waxaana mas-uuliyaddeeda leh dadka markaa jooga. Ma ahaanayso oo cid dhulka qaarna dowladdaa leh, siday rabto ha u isticmaasho ama ha dhisato ama ha ka kaaftoonto. Qaarna shacabkaa leh, shacabka wuxuu leeyahayna isna baahidiisa ama ha deganaado ama ha iibsadee buu horta isagaa xor u ah. Marka magaaladan qurux bay hadda yeelatay. Waad aragtay marka, muxuu ahaa, aad dusheeda maraysa diyaaradaha iyo welina wax tiro badan baa u dhiman. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa dowladda laga rabaa, khaasatan duqa magaalada baa laga rabaa. Bilicda maxaa dadku kula xisaabtamaya? Bilicda, nadaafadda, jidadka, amniga, inta waa lagula xisaabtamaya. Dowladduna xaq waxay u leedahay oo waajib ah in qofka waxaa ka weyn oo harsanaya dowladnimada iyo sharaftideeda inuu marka magaaladanu buush ahaato oo xabadi ku taal meel kasta, guri dusan oo xabadi ku yaallo masi ahaan kadho, in laga gudbo weeye. In dadku deegaamo guryo uu leeyahay isagu uu samaystay weye. Inuu isku halleeyo hanti dowladeed, inuu isku halleeyo qof kasta laaxin bay ku tahay. Dhuushashka hadda dhulka ku aragtay waxaa loo degdegan yahay reer reer, qabaa'il baa hadda samaysmaya. Qabaa'ilku waa jiraa. Magaaladan magaalo wey, qoys kasta inuu meel ka dego wey. Dad isa wada urursha oo reer reer intay meel ku degaan dhul dowladeed annagaa leh iyo sidaa weeye, magaaladanu kuma sii jiri karayso. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa meel la rabo muuqaalka ay bixiso iyo wejiga ay yeelato baa Soomaaliya qalal u noqonayo. Haddii la qurxiyo ya Soomaaliya wejigeedu waa kaa weeye, sidaasaa loo egaya. Hadday wax la ahaato oo fool xumaato dhinac amni iyo dhinac muxuu ahaa bilicba, waxa weeye Soomaaliya wejigeedu waa taa, waxaasaa la tihin wey. Marka ma suuroobayso. Dadka dacaayadda oo siyaasadda u isticmaalayana iyaguna waa laaxin bay ku tahay iyo muxuu ahaa tilmaan. Qof kastoo ay wax u sheegayaan waxa wanaagsan oo markaa la qabanayo wuu arkaya. Siyaasi marka Hore oo banaanka uu joogana wax kasta caayo oo bi'iyo oo weji kale u gediya, marka uu yimaadana fadhiida oo muxuu ahaa ka cabsada in muxuu ahaa meel wejigii dalka ah buush lagama kicinayay, sidaa lama yeelayo. Waxaas wax haboon maahan. Haddana waa uga digaynaayo, waxaan leenahay uga digmayna, waa ka tala siinaynaa oo waxaan uga tala siinaynaa waxyaabaha inaysan wax ku raadine, wax dalka wanaagiisa ninkii wax doonaya inuu ku doono. Dowladda hadda joogta iyo maayarka iyo dadka joogana magaaladan bilicdeeda iyo muxuu ahaa waajibaad lagula xisaabtamayo wey. Example, hadda halkaa maalmo qabuuraha socon jidha sheekaa oo aada u tiro badan oo yabaq leh, lafaha laga bixiyey, kuwa xataa maryo lagu ururiyo meelaha maaqan muxuu ahaa intii laga soo qaado. Maanta waxaa ka dhisan waad aragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada badda iyo dhul loogu talagalay in insha Allah maraakiib kusoo xirato oo drones la keeno oo haddii Ilaahayna saldhig weyn ay noqoto weye. Sida loo dhisay maarata derbigii, labadii derbiyo horaa la dhisay, kuwii kalena waa qorshahoodii baa socda.
Aad iyo aad.
Marka meelo badan, wasaarado badanna waa la dhisay. Dowladda dhulkeeda iyadaa leh. Kuwa yabqaya oo dadka ku laynaya oo leh maxaa laygama kicin karo dhula oo sharciga u haysto oo uu ku deganaanaya, maxay tahay? Yuu ka leeyahy? Ya marka warkaan waxaa la rabaa xaqiiqda la iskugu yimaado dhulka meelaha qaarkood oo laga kaaftoomo oo dad ganacsataa oo muxuu ahaa laga iibiyo oo markaa ama hoteella ay ka sameeyaan iyo meel dadku shaqo ka heli karo iyo meel lagu noolaan karo iyo meel qurxan oo magaaladan iyo caasimadda la fila, ya waa wax muhiima weeye. Meelaha qaarkoodna dadkii sida khaldan u deganaa baa loo sharciyeeyaa oo intii buushashkii laga daayo sifo sharciga u qaadanaya oo jidad loogu saaraa magaalo aan dabdamisku geli karin iyo meel isku rarana oo inta kaloo la qurxiyo aafayn kadha oo amnigeedii xumayn kadha oo buush buush saarana, kan u dacwiyaya waa khaldaya, siyaasina maaha. Siyaasi maaha, mid qalloocan weeye. Ma garata muxuu berri dadka u sheegaya? Waajibaadka laga rabaa taa weeye.
Waa tahay. Dadka hadda aad soo carab dhowday waxay qancinayaan, soo lama dhihi karo bulshadii dowladda kasoo oysiisay waxaad idinku qaban weydeen oo bulshada Soomaaliyeed aad ilintooda tiri weyseen ayaa dadkaasoo qabtay, ma la dhihi karaa, wasiir, oo dadkii masaakiinta ahaayee banaanada inay jiifaan ku cataabayo oo idinka gurmud u sameyn weysay dadkaas?
Ma been baa lagu qancinaya dadka?
Waa tahay.
Dadka been laguma qancinaye.
Maxaa dowladda tiin u qancin weysay?
Dadka Sharciyada lagu dowladda arrintaa waa qancinayna dadka yaa ku yiri qanaacad lama ku tugaa. Warka mucaaradka meelaha ay leys istaagaan oo ay wax ku doonayaan iska dhaleecaynta baad muxuu ahaa adiga keliya kuu qaba, adigu warbaahin baa tahay. Soo midaad aragtid sida dadka loo dhaqmaya iyo sida tahay.
Weli dad baa qaylinaya.
Yaa ka gacan qabo hadda muxuu ahaa magaceeda ya?
Weli dadaa dowladda tabasho ka qaba.
Dadka tabasha meelaha tabashaday tegaya.
Waa tahay.
Meelaha tabashaday tegaya, sharciyaday tegaya, sharci baa jira.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir Cali Xoosh. Waxaa tahay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha. Dadku wax badan oo aad qabatayna dee waa wax muuqdo oo la arki karo, halka waxqabadka intiisa badanna dadku ay kugu tabayaan. Waxaan rabnaa inaad ku weydiino, waxaad gacanta ku haysay oo aad maamushay malafkii dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ku dhowaad 2 bilood oo Laascaanood aad ku sugneed waxaa lagu guuleystay dhismaha maamulkaasi. Maxaa kugu dhibka badnaa ee inta dhismahaasi uu socday?
Horta maamulkaasi maamul Soomaaliya usoo kordhay weeye. Runtiina dad iyagu Soomaalinimada aada ugu dhiiran weeye. Midnimadeeda iyo muxuu ahaa haddii ilaa gabadha yar iyo odaygu mid walba wuxuu wataa calankii shanta gees lahaa buu wataa. Muddo ka horna guryahooda qofka hadduu la arko gabar buluug wadata waa la xiri jiray. Dalkaasuu horta dad midnimada u taagan weeye. Madaxda qaranka oo ku dhiiratay oo kuwo hore oo muxuu ahaa arrimahaas ka soka mari jiray ka dhiirtay, horta waa ku mahadsan yihiin. Waayo waxaa u muuqatay midnimadu qiimaha ay leedahay. Stateka waa la dhisay, runtiina shacabkeedana waa ku ammaanan yihiin rabitaankooda siday u rabeen iyo muxuu ahaa dabacay lahaayeen. Madaxda qarankana waa ku ammaanaya. Anigu xilligii aan dhisayey wax caqabadaa oo aan oran karo waa culus yihiin kama arag. Caqabado way iska jireen, de caqabado way iska yeelanaysaayo kuwo badan oo markaas hadday rabaan shaksiyaadba ha ahaadeen oo iyagu si kale markaa wax u arkaya ama wixii dacayad ku wada waa jireen, laakiin rabitaanka dadkaa Iyo xaqiijinta duruufta ay soo mareen iyo soomaalinimada iyo midnimada aragtida ay ka leeyihiin baa wax kasta ka weyneyd. Iyadaa furo u ahayd, iyadaana albaab kasta furaysay, annaguna iyadaan muxuu ahaa ku hogaaminayn.
Dad badan waxay qabaan in maamulka dhismihiisa looga faa'iidaystay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Soo sax maaha?
May, sax maaha.
Haye.
Wax ka jiraa ma jiraan.
Waa tahay.
Khilaafka horta Somalilandna go-id bay sheegatay, oo kuwa qoladan kalena waxa ay kula dagaalamayeen go'i mayno, Soomaali kama go'ayno oo ma ogolin. Puntlandna iyadu dee mar horeyba isimadooda iyo markay maamulka kumeel gaarkaa samaysteen aqbal bay ahaayeen, aqbal bay ahaayeen oo way aqbalsanaayeen. Waxa dambe oo soo kordhaya oo carada hogaamiyaha Puntland uu kaga maqan yahay dowladda federaalka, oo haddana uu muxuu ahaa tan kalena ugu sii tanaagoonayo oo gooni goosadka yiri gooni baan u go'nay, oo aan waxba ka naasa caddayn ee siyaasad hoose oo aada u nuxur yar ah uunbay isku kaashadeene. Muxuu ahaa dadkaasu dhul ballaaran weeye, ilaa Etoobiya ilaa iyo muxuu ahaa Red Sea-ga buu galaa. Dad aayahooda ka tashaday weeye, dad iyagu rabitaankooda le weeye, dad aan muxuu aha cidi ka horstaagi karin weeye, dad soomaalinimada raba oo mudnaan gooniya ciddii markaa Soomaali xil u haysa ama hogaaminaysa ay ka saaran tahay weeye. Haddana tanaagada ay Somaliland iyo Puntland isu tanaagoonayaan wax biis iska siyaasadeed iyo aragti magaceediya weeye. Maamulkaasna wax kagama muxuu ahaa qaadi karaanin haddii Ilaahaydankeeda leeyahay. Cid kasta oo maanta xilka haysa oo berri ka tagtaana way ku ammaanan tahay in bridgeka soomaalinimada la xoojiyo. Annagu muxuu ahaa colaadooda iyo ishaysashadooda ma soo dhaweyneyno. In muxuu ahaa la heshiiyo, in la nabdo, in haddii ilaahaydankeeda leeyahay maamulka Waqooyi Bari oo hadda samaysmay iyo maamulka kale ee Somaliland labaduba inay heshiiyaan oo masaalixda u heshiiyaan oo dadka u turaan baa laga rabaa. Haddeer haddaad tiraahdid maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, maamulkan muxuu ahaa Waqooyi Bari yuu ka tirsan yahay haddaad tiraahdid, mid kuu sheegi kara lama jiro. Mid walba anigu ka tirsan yahay waa sheeganaya, dad la sheegan karana maaha. Marka de halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inay tahay wax siyaasad iyo aragti shaksiya ku salaysane, inaysan wax xaqiiqa u dhaqana oo muxuu ahaa runta ka turjumaya inaysan ahayn waa arkaysa.
Puntland ayaad ku matashaa dowladda federaalka Soomaaliya, goormeed booqanaysaa halkaas?
Xilligii ku habboon haddii ilaahidmo. Wararka marmar baan maqlaa muxuu ahaa in la yidhaahdo wasiirku ma imaan karo. Aniga cid iga hortaagan ma jirno, cid iga hor istaagi kadhana ma jirno, laakiin waxaan hayaa xil ka weyn oo iyadoo qeyb ka tahay oo anigu schedulekayga iyo duruufaha marka ay hor yaalla oo shaqadayda priority ay ka leeyihiin. Maalinta ugu habboon oo aan aniga shaqooyinka ii yaalla aan wakti u heli karo, maalintaasaan tegaya, saacadda rabta ha noqotay.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa suuqa ku jira xan ah in Jubbaland cusub Geda laga dhisayo. Wasiirkii howshaas qaabilsanaa ayaadna tahay, maxaad nooga sheegi kartaa, mudane wasiir?
Arrintaa muxuu ahaa Jubbaland dee waa dhaweyto, waa laysu tegey xoogaa, muxuu ahaa ma dhicin in muxuu ahaa laysa soo fahmo, dhibna laguma soo kala tegin, dhibna laguma soo kala tegin. Arrintaasi taladeedu way socotaa, dhinacay rabtaa u dhacdo way socotaa, insha Allahna wax markaa hagaagsan oo Soomaali wax u hagaajin kara waa markaas aan wax ka bi'inayn baan ka rajaynaynaa inay wixii muxuu ahaa khilaafaadka jira ama ay ku dhammaato oo ay noqoto.
Haye, mudane wasiir, fariintaada ugu
Fariinteeda ugu dambeysa, Soomaali intay dhib soo mari ka dhawaa soo marnay, waqti dheer bay soo qaadatay. Dad badan oo rajo sugaya Soomaaliyeed baa ku lumay inay muxuu ahaa iyagoo rajada sugaya wax waayaan. Dhib kalena hadda ma jiro. Waxa weeye kooxaha argagixisada oo halgan lagula jiro oo ay ku mahadsan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo dadka kale oo sida beelaha u abaabulan cawsleya la yiraahdo iyo cid kasta oo muxuu ahaa muuqata ama aan muuqan oo la harjadaysa la dagaalamayso.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inay guul ku dhammaan doonto. Waxaan kaloo iyadana xusayaa siyaasiga caynta iyo haddii Ilaahidankeeda leeyahay dowladnimada warka xun la daba jooga, berrina rabo inuu dhaxlo, iyo kan xukunka doonaya oo kala go-eeda iyo xumaheeda u tanaagoonaya oo ku doonaya wax muxuu ahaa aan hogaamiye Soomaaliyeed laga fili karin, iyo kan dowlado shisheeye haddaba u kiraysan oo wax ka qaata oo la og yahay yaa oo muxuu ahaa haddana han Soomaaliya ka raba, oo mid dowlad shisheeye u kiraysan oo haddaba masaalixda Soomaaliya kuwa diidan qayb ka ah, ma Soomaali baa isu dhiibaysa ama xukun iyo xil oo muxuu ahaa ku sharfaysa? Kuma sharfi kadho. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kuwa noocaas, khaasatan kuwa meelaha shishe dowladaha muxuu ahaa jibta ugu jiraan oo jib dowlad kale ah muuqaalkana ka ah Soomaali, ha la iska ilaasho, ha laga ilaasho xukunka, ha laga ilaasho. Uma baahna dalkaano dayac kale, uma baahna. Dad wada jiru u baahan yahay, dad wax wada qabsaduu u baahan yahay, dad Soomaalinimo u fekeruu u baahan yahay. Waxaan kaloo iyadana ku darayaa qolyaha muxuu ahaa miidiyaasha iyo kuwa muxuu ahaa maxaa la yihahda TikTokley miyaa la yihahdaa?
Waa tahay.
Iyo kuwa yoga belada intaas ay ti belada ka shaqeeya oo dhaqankii habdhaqankii Soomaalidu lahayd sida kale u bedelay oo meel kasta xumaanta la taagan oo qaawan oo akhlaaqiyaad xumaadka samaynaya. Waxaan Soomaali dhaqan iyo diin bay lahayd, ma garata? Labadiiba wax u daran waxa samaynayana dee dowladdana waajibaad baa ka saaran oo dadkaas in anshaxa hay-adaha anshaxu inay wax ka qabtaan wey. Dadka Soomaaliyeedna in lagu ceebeeyo kuwa anshaxa daran oo weliba kuwa intay anshax darrada sameeyaan dadka siyaasiyiinta u noqday afka u noqday afka ay ku shaqaystaan.
Hagaag.
Ya iyadana muxuu ahaa in iyadana laga waatoobo baa soo jeedinaya. Aad iyo aadna waa umahadsantay.
Wasiir, waa mahadsanta adiguna. Waa tahay, intaas ayaan ku saafmeeraynaa waraysiga gaarka ah oo aan xafiiskiisa kula yeelanay Wasiir Cali Xoosh oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si toos ahna warbaahinta Dalsan ayaad ugu daawanaysaan. Anigu waxaan ahay Faadimo Cabduqaadir, ani wasiirka waxaa idin leenahay isma dhaafnay, sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad baa umahadsantihin.